Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale. Maasha Allah, waxaan joognaa channelkeena Ilaahay baa wax lehe, Dabiib iyo Dadaal. Dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, waa dhiirigelin kale qofkay anfacdo. Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya waxay tidhaahdaa runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Ma naqaano sababta looga rooraayo, laakiin waa muhiim muhiim ahey. Hubsiina halaa la siistaa hala yiri. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta dad badan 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 badan, ama si guud ama si gaar, su-aalo u qabo, su-aalahaasna rabi lahaa wax sabooda oo laga siiyo. Marka dhiirigelinta ku nasta, dhagaysta, taasaa idiin fiican dhammaantiinba, dhammaanteenba. Waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Su-aalaha qaarkood aday kugu soo noqonayaan. Qof walba oo su-aasha qabo, adiga dib isku weydii xaaladaada, waayo adiga markaa isweydiisid adaa is og. Ilaahay ka sakow, cid walba adaa iskaga dhow oo naftaada akhbaartaada fahmi karo. Marka soo dhawaada. Saa korka aragtaanba, waa haddii aad dhaaftay 40, ilaa iyo intee aad tahay active. Taas waxaa lagala jeedaa walaalaha markay noloshooda caadiga ceerdeysanayaan ay noloshooda raacanayaan, Ilaahay baa wax lehe. Haddii ay damcaan inay dhaqaatiir la xiriiraan, IVF sameeyaan, muhiim waa inay caafimaadkaada wax ka fahansan tahay. Mararka qaarkood waxaan idin dhahaa ha sameynina IVF weli haddaa ciladaha noocaasa a qabto. Cilada la daalaan dhac, ka guuleysa Ilaahay idankiisa. Markaa caafimaad ka hesho kabacdi samee IVF, waayo IVF ta mar haddaa gasho daqli badanaa kaa baxayo. Daqligaasna haddii uu baxo ma soo noqonayo, ilaa howlaa laguu qabtay. Marka haddaadan awoodi karin xilliga hadda taagan 10,000 oo baxdo, 15,000 oo baxdo, safaraad gashid, process aa marto, I mean, mar walbaba ma fiicna inay wax khasaaraan, waayo IVF ta maaha hadal laysdhahaaya maaha, waa dawooyin aad qaadanayso, jirkaaga wax lagu sameynayo, jawaab iyo test aad sugaysid, laga yaaba inay soo baxaan procedure adi aadan filanaynin uu dhakhtarka kugula taliyo, waa kuu muhiim. Marka markaa mentally dhisan tahay, maskax ahaan sii ducaysato, sii sadaqa baxsato, active aad tahay, moral aa hayso, xaajigaagii adigoo ulii diir isku ah oon khilaaf idin dhex imaanaynin aad howlgalaydaan, degdeg ma imaanayso, xanaaq ma imaanayo, nervous ma imaanayo, aflagaado ma imaanayso, kelmado qalbiga dhibaato u geysanaa ma imaanayo, waa kasii gaashaamate. Marka meeshaan oo kale waa meel layska dhageysto, waa meel lagu nasto, waa meel laga sii aqli qaato ama laga sii go-aan qaato hadhow hawshaa qaban doonto. Allah kula garab gale. Ilaahay idankiisa howl walboo qabanayso dee keligaabaa ku tahay. Ilaahay ka sakow adigaa maareynaysid. Marka maxaad qaban doontaa, ilaa iyo intay active tahay? Marka maxaan idiin dhahay, 40+ haddii aad tahay ama 40 haddaad tahay, xataa 38, 39, 40 area joogtaa, ilaa iyo intay active tahay? Waayo dadku ma wada ahaa focus. Runta dadka way u roontaa layiri, laakiin way ka rooraan. Dad waxaa jira dood qabo oo haddii la yiraahdo maanta ilaa intay active tahay iska qayliyaayo. Activenimadaas waxaa soo gelayso caafimaadka jirkaaga, dhisnaanta oogadaada ama bodygaaga, caafimaadka riximkaaga, caafimaadka hormoonkaaga, caafimaadka difaaca jirkaaga, xataa xasil ahaanta qalbiyan, qalbigaaga siduu u degan yahay, sideed wax u fahmi kartaa, ilaa intee research samaysay. Dhiirigelintan oo kale waxay ka mid tahay researchka aa sii samaysay ama baarista aa sii samaysay. Haddaa ku nasato waqtiyaa gelisay, haddaa cindigaaga la kaashato, Ilaahay la kaashato, laga yaabay inaad wax badan ka faa'iidid hadhow kuu ah gaashaan, sidaadan u baqanin, sidaadan u welwelin, sidaadan, Ilaahay waa kurbafayde, aadan keliga ugu kurboonin. Waayo processka mar haddii la galo wax badanaa soo baxo oodan maanta ka gaashaansanayn. Shalaytada.
Xanaaqa, nervouska. Dadka qaar waxay u arkaan processka markay galaan baxaray galeen, arrinayna ka fiirsan. Taas waa qofka islaama loo dhahaa, haddaa arrin samaynaysid, arrinkaasaa rabtid inaad samaysid, kasii duceyso. Khayr hadduu kuu yahay, Allaha kuu birbiriyo; shar hadduu ku yahay, Allaha ku mootiyo. Laakiin dadkiaan rabaa inaan raaco, processaan galayaa, wixiina kama gaashaamanin, khataray keeni kartaa. Waxyaabaha ugu simplesan oy dadku ku fashilmaan ama ka naxaan ama ka niyad jabaan ama ku qalqalaan waxaa ka mide waxay sameynayaan inayna fahansanayn xataa. Waayo dhibaatooyin jiro ama xanuun jiro ama hakad jiro ama cillado dhacday oo adiga Ilaahay kugu itixaamay baad haddii la doono eedo badan kasoo rogaysaa, iyadoona bini aadan kuu keenin cilladda, kaana qaadi karin cilladda. Sida aad rabta inaad u farxdane, ibni aadan adiga kula mida kuma farxad gelin karo, kaamana qaadi kara dhibkii. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad gaashaaman tahay ama inaad active tahay. Marka markaa active tahay, qofka uma maleeya inay wax muhiima tahay activenimada. Activenimadana wax badanoo isku jirjira waa waxaa soo geli karo adigoo hadal macaan, adoo wax lagu fahansii karo, Ilaahay idankiisa insha Allah, adiga oo ummadaha adduunka la jaan qaadi karo, sida dhakhtarka warayso oo kale, dawada iska aqriyo oo kale, waxa kaa qaldan fahan oo kale, weydiisa dhakhtarka muxuu qaban karaa, wuxuuna qaban karin adigu maxaa ka qaban kartaa? Ilaahay baa wax qaban karee. Marka aad active tahay, shanta qaaradood meel kaste ayaad xal ku raadi kartaa ama ka raadsan kartaa, because you are independent, free baa tahay, xoraa tahay. And then Ilaahay baa kuu qadaray, relax baa tahay, qof xasilaa tahay. Qunyar socoday tiri Soomaali, qodaxumo muddo. Marka markaa qunyar socod tahay ood wax walba fahmi kartid oo da-da aa jirtid ku xisaabtamaysid, dadaalka labalaab. Markaa idin leeyahay, dad bay waxay ku noqotaa pressure. Channelka kaloo Maamuwaano ama inta ama programka waa iga maqasheen anoo idin dhahayo da'ba da'da kale ood ka weyn tahay, Ilaaha weyno waaxide, daryeelka labalaab. That means haddaad isku ogaato inaa haysatid fiix ama burabiyoodoo kale iyo wix lamide ama PCOS oo kale, waa ogtahay ciladaas oosan 10 sano ka hor qabin baa hadda diagnosiskeeda lagugu sheegay. Dadaalkeeda oo labalaabaa sameyn kartaa, waayo caqligii baa xasilan. Qof weyn dantiisa waa yaqaanaa, Ilaaha weyna waaxide. Waxa u roon iyo dabiibka u roon iyo tanasulka ku roon iyo xasilka ku roon iyo ducada u roon, intaba wuu raacan karaa. Meesha ilmanimadu ama qofka dhowr iyo labaatanka sano jiro, dhowr iyo tobanka sano jiro uunan xasil ahayn, waxba iskuma diidana, laakiin xasil maaha. 30-ka iyo 35-ta, 40-ka, 45-ta iyo wixii ka weynbo mentally aa xasil tahay, muhiimadda noloshaa fahmi kartaa. Wax badanoo qofka ilmaha ah uunan kusoo dhicin ba adiga waxaa laga yaabaa inaa ku bilowdo iyadoon cidi kuu sheegin, sida duceyso, sadaqa la bax, Ilaahay bari, go-aan ka qaada ciladii kusoo food saartay, ka gaashaamo. Marka active ma tahay? Marka aan idin leeyahay is ilaa intee qayb kaste aad ka fahansan tahay activenimadeeda ama firfircoonideeda? Ma firfircoon tahay mase waa iskaga kaa dhexyaacsan tahay? Marka qofka weyn asaa naga yaqaana, Ilaaha weyne waaxide, xalka ku habboon. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanahay dheen Soomaali, maasha Allah. Marka meesha meel dhiirigelin waa meel la dhageysan, waa dhegeysi wanaagsan. Intiina rabta inay gacanta isku qabato oo reer dabiib reer dadaalana, Ilaahay ha idinla garab galee. Isweydiiye su-aashan adinka xataa waxay idin tahay muhiim. Ilaa iyo intee tahay active maanta, ama ilaa iyo intee firfircoon tahay maanta? Waayo qayb walba inaa ka saxan tahay ayay dhaqaatiirtu howl kuugu qabtaan. Maanta haddaa fahansan tahay waxaa cunto, waxaa cabto, howlqabadkaaga, jirkaaga, cayilkiisa, caatadiisa, caafimaadkiisa, waxa dhan, hadhow waxaa laga yaabaa marka lagaa wareystaba su-aaliya jawaab inaad su-aashii lagaa weydiiye jirkaaga jawaab aa haysid. Lasay caadada goormaa kuugu dambeysay? Xilligaas xilligaas. Dabiici may kaaga timid mase dawaa u isticmaashay? Inaad dhac ka sii karto, sheegi karto. Weligaa uur ma qaaday? Haa iyo maya. Haddaa qaaday, dilan ma la kulantay? Haa iyo maya. Ilmaha caafimaad ma ku dhashay?
Caadi maa u dhashay? Ma lagu qalay? Haa iyo maya. Active markaa tahay xataa aniga, maadaama aan dadka dhiirigeliyo oo sida iskula tacaali lahaayeen aan maasha Allah kala shaqeeyo, dad badan waxay dhahaan dhaqaatiirta alxamdulilah way ii howl fududaatay, waayo channelka kale 10,000 ku dhawaado video yaalo, sanado badan aa idinla shaqeynaya. Dad badan waxaa jira dhiirigelinta dhageystay, ka cashir qaatay. Waxaa layidhi cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho. Cindigooda la kaashaday, Ilaahay la kaashaday. By the time ay hawsha galeen, it's so easy for them. Dadka qaarna waxaa hakadka ugu wacan howl u qaasaa u socoto, sanadkaa ma sameynayaan processka because of way xisaabtameen. Da-dii weli way fiican tahay, alxamdulilah. Halkoosana waa isnafaqayn karaa, alxamdulilah. Daryeelka si toosa waa u wadi karaa, nafaqadii waa gadan karaa, activeka waa raadi karaa. Next year anoo moral ahaan dhisan, ama sanadka dambe qalbiyan anoo dhisan, jir ahaan anoo dhisan, dhaqaale ahaan anoo dhisan, su-aalo badan anoo ka jawaabi karo naftayda ama xaajigaygaba, Ilaahay baa leh, oo ka jawaabi karo baan processka galaynaa, nasiibkeena ku fiirinaynaa. Soo dhiirigelintan oo kale waxaasay kaa anficee inaad sii gaashaamato iyo inaad sii waraysato iyo inaad sii fahanto. Hadhow by the time aa howsha gasho, level kalaa gashay. Step one waa markaa waxaa layidhi cidlo ceebtaada ma sheegto. Waa markaa gurigaaga joogtid ood qaadayso ood dhigaysa arrinka dhaqaalihii, jir ahaan, caafimaad ahaan, hormoon ahaan, barasho ahaan, wax walba aa isbarbar dhigayso. Hadhow by the time aa gurigiina ka baxdiin ama wadankiina ka dhex sameeya baarista ama meel kale u dhoofa, family gaashaamanaa tihiin. Laakiin gaashaankaas ilaa intuu qoto dheer yahay, yaase falaanqayn karo, yaa wadwadi karo, yaa dhimir kale, yaa dhegeysan karo? Labada qofood oo xaaska, gabadha. 10 video haddaa isku daba marto oo mid walba dhegeysato, mid walba dhegeysato, mid walba dhegeysato, isla yaabi mayno dumar haddaa nahay. Laakiin ninka ragga ah 2 minute, 2 daqiiqo video dhegeysa haddii la dhaho, waa laga yaabaa inuu nervous qaado. Allow yaa yiraa football fiirso, 90 minuteka ee cayaarta socoto wuu kuusoo fadhiyaa ina adeerka bareega yaraa laga yaabaa inuu yaa wax yar u baxo. Taase idaacada allow yaa yiraa dhegeyso, fadhi ku dirir allow yaa yiraa dhegeyso, he's ready. Allele ragga qaar maxaadirooyinkan waa dhegeystaan, maasha Allah, laakiin hadal dantiisa ah waxaa laga yaabaa hal kelmad jawaabteeda iyo isweydiinteeda inuu xamili karo. Annaga marka waa ka duwanahay ragga markay noqoto xagga dhimirka iyo tala qaadashada, hadal baaraan dega. Iyaas gabadhu kama maaranta ninkeeda inay ku tala darsato, Ilaahay baa lehe, laakiin ma fahmi kara ninka sii gaashaamashada. Hadhow marka waxaa dhacdo oon dad badan oo kumanaanana aan ku arkay, Allah u sahla nolosha, Allah u saqire, processka markay galeen bay isku kor dagaaleen systemkii dhakhtarka. Qaliinaa soo boodi karo, waxbaa dhammaaday baa la dhihi karaa, caadadii waa guurtay baa la dhihi karaa, cararayaashiisa ma shaqaynayaan baa la dhihi karaa, hormoonkiibaa aada isku dardaray baa la dhihi karaa, asagoonan fahansanayn in adeerka inay ciladu 90% naga gaartay bariisii baasto, inay naga gaartay dhafar, inay naga gaartay xanaaq, inay naga gaartay good time isla qaadasho la-aanta. Gabdhaha qaar waa lonely, good time lalama qaato ama waqti fiican, hadiyeyn male, farxad male, duco badan male, sheeko male, qosol male. Xiisihii waa dhacay, xumbe iyo xiisaba waa dhacaana layiri. Isguursigii iyo jacaylkii, xiisihii, nuxnuxdii hore waa dhammaatay. Xilligii naxariista iyo careka iyo garabsisiintaa imaatay. Tiina adduunyaha dadka saa u kala jiidanayso. Adduunyadu waa ruwaayo, dadkana waa matalayaan. Mas-uuliyaddii, responsibility, kala maqnaashadii, wixii dhanaa qadka ka baxay. Gabadhiina wax dhahaa male, gaashaamo gaashaamo ama ilaa intay gaashaaman tahay wax ku xasuusinaba male. Hayaacda waa hayaacdo, hayaacdo, hayaacdo. Hadhow markii dan daruuriya loo baahdo, sida markii dhakhtar la aado oo kale, markii arrimo process la rabo oo kale, baaris markii la sameeyo oo kale, dadka madaxiisa la galaan sida inay tahay cillad cusub oo ayaga isku diraysa camal. Marka saasaa idiin dhahay, ilaa intay gaashaaman tahay maanta. Take it, fariiso, naso, isweydii su-aasha. Yes, runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraane. Ilaa iyo intee maanta gaashaaman tahay danta adiga kuu qaaska ah?
Waa fahanteen aan umaleynaa. Barnaamijka waa dhiirigelin. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan idinkugu talagalay intiina xataa aan gaar iyo gooni ula shaqeeyo inaa baahiyadiina fahmi kartiin oo aad dhihi kartiin: "Maamooy, maba gaashaamani. Maamooy, waa gaashaamanahay, alxamdulilah. Sanadaha nafteeda la shaqeynayay ama aan ka shaqeynayay, anigu xeerihii faldhaanaaba iga kala dhici rabo." Because hadhow waa qira kartaa inaadan wax isla haynin Allah waxaaye iyo inaad gaashaaman tahay ood Ilaahay ugu xamdinaysid, Ilaahay ugu shukrinaysid, arrinkaaguna uu wacan yahay, uu wanaagsan yahay. Waa fahanteen aan umalaynaa. Waa inooya dhiirigelinta kale, Ilaahay iidankiisa, insha Allahu kheyr. Isweydiiye su-aasha qaaliga oo ah: ilaa iyo intee gaashaaman tahay? Simple. Qof walbana waa ogsoon yahay ilaa intuu gaashaaman yahay. Ilaa runtii qof walba Ilaahay baa wax oge, tiisa asaa naga og. Gabar walba teeda iyadaa naga og. Aniga kuma dhihi karo ma gaashaamanid, aniga kuma dhihi karo waa gaashaaman tahay. Haddii xataa hal qayb aa ku gaashaaman tahay, ilaa intee qayb jirta caafimaadkaaga? Caafimaadka guud, caafimaadka gaar, caafimaadka qalbiga, dhiirigelintii, quruxdii, hanaanka, activenimadii, caadi jimicsiga iyo howlihiisa, dhaqaale ahaan ma gaashaaman tahay? Farxad ahaan ma gaashaaman tahay? Ajir raadin ahaan iyo sadaqa bixis xataa ma gaashaaman tahay? Isku xirnaanta qoyska, like communicationka husbandka, wifeka ama xaaska, ninka iyo sawjadiisa, ma gaashaaman tihiin? Adduunyada research ma sameysaa? Ma dhex gashay? Ma gaashaaman tahay? Ila garo ilaa intay gaashaaman tihiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.